Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa page-keeni Iqra One Media. Haddaad ku cusubtay, fadlan noo subscribe garee, waxweyn maaha, gambaleelkana furo si aad ula socoto kolba casharada ama waxyaaba mawaadiicda aan is leenahay waa u muhiim dhalinyarta, si aad noogala faa'iidaysato insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantay, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Soo dhawow. Maanta mawduuceenu waxa uu khuseeyaa waa mawduuc aad iyo aad waxa weeye u qaali ah runtii, in la fahmana ay tahay, dhalinyartuna ka faa'iidaysato, aynu fahanno mawduucaas oo aynu maal gashanana ay tahay. Runtii mawduuca maanta hayna waxa weeye in hal saac oo ka mid ah waqtigaaga aad maal gashato. Sidee baad u maal gashanaysaa hal saac oo waqtigaaga ka mid ah? Waxaynu ogsoonnahay qof kastaaba wuxuu rabaa inuu xirfado cusub barto, wuxuu rabaa inuu aqoon cusub barto, wuxuu rabaa inuu luuqado iyo mataqaanaa horumar ballaaran uu naftiisa uu gaadhsiiyo. Runtii waxaynu wada ogsoonnahay horumarada iyo wax kasta oo qofku uu ku hamiyaya runtii wax dee easy loo gaari karaya maaha. Waxaanay u baahan yihiin inaad juhdi dheeriya iyo dadaal dheeriya mar walba aad bixiso. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, qof kasta oo awoodi waayey inuu waqtigaa badan geliyo waxa uu rabo, laakiin wixii ay ka go-antay uuna jecel yahay, runtii waxaan kuu sheegayaa, waayo dhan nolosha waxa weeye, Soomaalidu waa tii hore ura jirtay, "Nin tuur la tabu seexday ma waayo." Waxa weeye haddaad wixii dee waqti aad u weyday, macnaheedu maaha inaad farahaba ka qaado, laakiin waa inaad raadisaa xalal kale oo kuu sahlaya inaad garan karto sida hadafka aad rabto aad u gaadho runtii. Haddaba waxa weeye, haddaad rabto hal saac oo waqtigaa ka mid ah, waxaad gelin kartaa xirfad kastood rabto, xirfad kastood rabto inaad barato. Hal saac oo waqtigaa ka mid ah keliya u qoondee inaad xirfaddaa aad rabto inaad barato aad geliso. Xirfaddu noocay doontaba ha noqoto, editing ha noqoto, inaad freelancer ku shaqaysato ha noqoto, inaad mataqaanaayey, allahuma salli calaa Maxamedey, aad courses cusub ku barato ha noqoto. Waxa weeye runtii hal saac waxa weeye inaad maal ku maalgeliso naftaada waa shay muhiima muhiima runtii. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, mathalan haddaad rabto inaad hal saac oo de mataqaanaaye aad ku maalgeliso waqtigaaga inaad ku barato editingka, waxa weeye sanadkii waxay noqonaysaa 365 saacadood. Haye, adaan kuu dhiibayaa daawade, 365 saacadood awoodda iyo baaxadda ay leedahay runtii waa dareemi karaysaa. One year ayaa waxaa laga yaabaa in noloshaada oo dhan iyo mustaqbalkaaga oo dhan ay wax weyn ka beddesho. Oo waxa laga yaabaa qof markii hore la taakuleynayay inaad ahayd, laakiin markaad gaadho 365-ka, aad xirfadaana aad barato, aad awood ku yeelato, waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof marka dambe lugihiisa ku istaaga, isaguna dadka kale uu caawiyaba. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay in aad ku noqon karto halkaa saacadood oo keliya qof freelancera oo dee mataqaanaa, mathalan freelancersku way kala duwan yihiin oo iyagaaba badan, qaar waqti badan kaaga baahan iyo qaar aan waqti badanba kaaga baxnayn way jiraan. Runtii tusaale yaroo kooban baa kuusoo qaadaya. Haddaad designada ama graphic designka aad taqaano, Canva aad gasho, Canva account aad ka furato, aad designa samayso, designadaada aad geliso akoonkaaga, keliya akoonki designkii aad diyaarsan, halkaa saac aad gashatay, waqti ku maal gashatay, waxaa laga yaabaa inuu lacag badan ku dhalo oo faa'iido badan uu ku taro. Adiguna aad laga yaabo inay dhayalsanaysa markii hore hal saac, aad isleedahay hal saac way yartay, laakiin markaad barato qaabkii halka saac looga shaqaysiinayay, ay marka dambe wax weyn kula noqoto oo adigii la yaabto, tira waniyow maxaa dee qabanayay markii hore. Sidoo kale waxa weeye waxaad rabtaa inaad aqoon aad naftaada usoo kordhiso, waayo qof insaanaad waxa weeye sidaa maskaxdeenu dhiigga iyo ay ugu baahan tahay nafaqada, waxa weeye waa maskaxdu waxay u baahan tahay fikir iyo mataqaanaayey sidoo kale aqoon mataqaanaayey awood u yeesha ayay u baahan tahay. Waxa weeye haddaad is leedahay adduunkan kugu hareereysan iyo waaqican aad ku nooshahay Wax badan ka fahan. Runtii waxa weeye waxaad u baahantahay inaad wax badan ka akhrido. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddaad qofka ugu liita aan isleenahay waxa weeye si yaroo mataqaanaa badii ah qofka waxu akhriyaya, haddaynu maalinkii ugu dhufanno halkaa saac uu akhriyo keliya 5 page oo keliya, 5 page oo keliya hadduu halka saac oo dhan qofkaasi akhriyo, runtii wuxuu akhriyayaa sanadkii 1825 page. Haye, adaan kuu dhiibay 1825 page. Waa qofka ugu gaabiya ee aan waxa weeye hal saac dhan 5 page oo keliya akhrin karaya. Waxaana dareemaysaa haddaad 10 page akhrido faa'iidaday leedahay, haddaad 15 page akhrido faa'iidaday leedahay, haddaad 20 page akhrido faa'iidadeeda leedahay. Waxaa laga yaabaa haddaad 20 page oo kale akhrido ama 10 page oo kale inaad adiga laftarkaagu noqoto mawsuuco socda. Ha u malaynin waxa weeye in mararka qaar shay aad yaraysanaysaa, waayo dhe saqaa'irta umuurtu ama arrimaha yaryari iyagaa waxa weyn dhala. Jidhkeena aad arkaysa insaanka ayaa waa salal isku tegay, runtii iyagaa wax weyn dhala. Marka waxaa laga yaabaa saacaddaasi inay hadhow qofkaad ahayd qof kale kaa dhigto. Marka waxaa laga yaabaa, waxaan ku leeyahay, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin. Hal saac waxaad ku noqon kartaa qof kale. Markaasaad oran doontaa, niyow adduunkan waxa weeye horeba dee malaa umaan jirin. Waana markaad aragto waxyaabo fara badan oo aanad mataqaanaa marka hore aad lahayd wax weyn baa lagu qaban karaya. Markaad aragto sida yara basiidka ay u fudud yihiin, waxaa laga yaabaa inaad wax badan naftaada aad iska weydiiso, siina badiso. 24-kaaga saacadoodna waxaa laga yaabaa inaad istismaar garaysataba marka dambaba 5 saacadood ka mid ah. 5 saacadood ka mid ah haddaad istismaar garaysatana, waxaad garanaysaa halkii saac baynu arkaynaa, 5 saacadoodna waxay noqon doonaan idinkaa idin dhibaya, idinkaana xisaabin doona insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale waxyaabahaad ku baran karaysa halkaas saacadood ama halkaas saac, yacni waxyaabaha ugu adagaas leedahay niyow hal saac malaa laguma baran karayo, waxaan ku dhibayaa luuqadahoo kale. Haddaad luuqad cusub istilaa bare matalan, hal saac aad qofka de mataqaanaaye ugu maskaxda adagaas leedahay mataqaana aad qofkaasi mataqaanaa uu isleeyahay malaa de wax ka badan intaa qaban kari mayso. Qof baa 10 erey xafidi karaya, qof baa 15 erey xafidi karaya, qof baa shan erey xafidi karaya, qof baa laba erey xafidi karaya, way kala duwan yihiin. Haddaan kasoo qaato inta ugu hooseysa erey ee uu qof luuqadda cusub uu baranayo uu ka xafidi karayo, waxaan soo qaadayaa saddex erey oo keliya. Saddexda halkaa saac inaad xafdido saddex erey oo keliya ood sentenceskoodiina raaciso, runtii sanadka waxay kuu noqonaysaa 1095 erey oo sentenceskoodina raacisay. Waxaana dareemi karaysaa baaxadda intaa leeg ee 5095 erey oo sentenceskooda leh luuqadda aad ku qaban karayso. Runtii waxaad ku noqon karaysaaba, adaaba ku noqon karaya mucallim. Marka waxaan kuu sheegayaa wax yar ood dhayalsanayso runtii inay keeni karaan wax weyn. Runtii mawduuceena intaasi ku saabsan yahay. Haddaad ka heshay, fadlan noo like garee. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Naguna soo bir, subscribe-tana noo taabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.